Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu ideynaynaa wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo wajahaysa xaaladii ugu adkayd xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay safarka uu ku tegaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Halkaasi waxaa ku sugan madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha martida loo yahay Cabdilfataax Asiisi. Halis intee la-eg ayay Soomaaliya la kulmi kartaa colaadda ay durbaantumanayaan Itoobiya iyo Masar? Colaadda la durbaantumayo ee u dhexaysa Itoobiya iyo weliba Eritrea xilli Masar ay taageerayso xukuumadda Asmara. Waxaanu idiin haynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xoogo soo baxaya oo sheegaya in shirqool loo dhigay Villa Soomaaliya, islamarkaana Itoobiya loogu abuurayo cadaawad cusub. Sidee Xasan Sheekh uga badbaadi doonaa dabinkaasi loo maleegay? Warbixin ayaan idiin haynaa. Qaybta u dambaysana waxaan idinla wadaagi doonaa xaalka siyaasadda dalka oo meeshii ugu xumayd lugaha la sii gelaya, iyada oo falanqaynta aanu ku eegi doonno 25 sano guurada xuska markii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya lagu soo dhisay magaalada Carta oo shalay loo dabaaldegay, iyo weliba arrintaas oo siyaasiyiinta qaarkood ay ku tilmaameen in wax la dabaaldegaa aanay hadda muuqanin marka loo eego dib u dhaca Soomaaliya ku yimi 25 sano kadib. Arrimahaas ayaan falanqaynta iyo faahfaahinada idiin haynaaye, u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Jimco, habeennimo Sabti ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadda 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Qaahira kula kulmi doona madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea Isaias Afwerki iyo weliba Cabdilfataax Asiisi. Wararku waxay sheegayaan in mar kale dib loo soo nooleynayo arrinta ku saabsanayd wadahadaladii ama isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee ay samaysteen Masar, Soomaaliya iyo weliba Eritrea. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo ayaa looga digaya halis ay lugaha la geli karto iyo shirqoole loogu maleegayo Qaahira shirka ka dhacaya, islamarkaana la sheegay in toddobaadka soo socda kulanka ay yeelanayaan saddexda madaxweyne ay kaga hadli doonaan sidii cadaawadda Itoobiya la isaga badbaadin lahaa. Dowladaha Eritrea iyo weliba Itoobiya ayaa hadda diyaarsaday hubkoodii, iyagoo qarka u saaran inay dagaalamaan. Soomaaliya oo deris la ah dalka Itoobiya ayaana la ogeyn sida ay uga badbaadi karto sharqoolka Qaahira lagu maleegayo ee Al-Siisi iyo Afawarka ay wataan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud la rabo in Itoobiya colaad laga dhex abuuro. Waxaana la ogeyn arrintan iyo weliba sida Xasan Sheekh Maxamuud uu uga fiirsan karo tallaabooyinka iyo dabinkaas lagu maleegayo magaalada Qaahira. Dhinaca kalena, 25 sano guurada xuska shirkii Carte ee shalay lagu qabtay dalka Jabuuti, madax kala duwanna ay ka qayb galeen, ayaa dad badan ay u arkaan 25 sano kadib in dib u dhac weyn Soomaaliya ay ku jirto, iyada oo wixii la filanayey wax ka liita la dareemay. Xilligaas ma jirin, sanadkii 2000 hogaamiye kooxeedyo ayaa dalka ka jiray, laakiin hadda argagixiso ayaa dalka ka jirta oo dadka iyo weliba dadkaba dhibaateynaya. Haddaba waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku fashilmay hab hogaamintiisa dadka iyo dalka, iyada oo bila ay u harsan yihiin muddaxileedkiisa sharciga ah ayaa haddana in la dabaaldegaa 25 sano guurada Carte iyo dowladnimadii Soomaaliya lagu soo dhisay waxa ay u arkaan siyaasiyiinta qaarkood mid qalada. Injineer Maxamed Maxamuud Beyle oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ayaa ka warramaya xaaladda siyaasadda dalka uu lugaha kula jiro iminka iyo sida Xasan Sheekh looga baahan yahay inuu dalka u badbaadiyo.
Maanta meeshaanu taagannahay waxaan u malanaya uma qalanno, oo waxaanu taagannahay maanta meeshii dee layna ka filaya ma aha. Waxaan qabaa heshiisyadii lagu soo galay meeshaas dee aayad qur'aana ma ahayn, waxay ahaayeen heshiis bulsho oo Soomaali laisku keenayay. Marka Soomaali waa lasu keenay, dowladnimaa loo dhisay, waxaa leeyahay dalkiina aada. Waxaan qabaa anigu jumhuuriyadda saddexaad hogaamiyaasha soo maray ee Soomaalida ahaa waxay ku fashilmeen inay fuliyaan soomaalinimadii iyo dowladnimadii Soomaalida inay salka u dhigaan. Baan anigu aaminsanahay inay ku fashilmeen, waayo wax allaale wax usoo kordhay Soomaali ma jiraan. Haddaba kasii khilaaf badan tahay baan aaminsanahay. Markaa 10 sano kabacdi, 10 sano dowladda burbursan, dowladda dhexe ee Siyaad Barre marka baxay meesha wataa 2000 la isugu yimi Jabuuti. Markaasaba khilaaf yareed baad moodaa hadda, laakiin khilaafkii waaba kordhayoo.
Waxa weeye dee meel adag bay kala taagantay. Mushkiladuna ma qabo anigu inay tahay 4.5 iyo federaali iyo xaggan iyo maaha. Mushkiladdu waa leadershipka Soomaalida. Waa ku fashilmay Soomaaliya inuu hogaamiyo meesha saxda ahayd, oo markii hoggaanka qabtaba yani kursiga su uu soo noqon lahaa ka fikrayay. War adiga 4 sano lagu doortay saaxiibow, ilaa khayr ha ku siiyey. Afartaa sano waxaa Soomaali u qaban karto. Soomaaliya heshiisiin bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay u fakarto waxa weeye si saxa. Soomaaliya waxay u baahan tahay laisu keeno. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo eedda saaraya leadershipka Soomaalida. Soomaalida kuma hogaamin meesha saxda ahayd, iyagaana ku fashilmay Soomaaliya inay maanta waxa weeye sidaa noqoto halkaa gaarsiiye.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan xoogaa dul istaagno arrimaha fashilka dalka. Hadda waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo dowladdiisu sanadkeedii afaraad bartamka kaga jirta, oo la leeyahay 6 bilood iyo waxsaab baa u harsan, iyadoo xitaa haddii la eego waqtiga baarlamaanka uu timeka ka dhacaya ama madaxleedka uu ka dhammaanayo March 2026 ay ku aadan tahay, taasi oo haddii si kale loo eego xitaa 5 bilood wax ka yar ay tahay. Marka fashilka ma shaqooyinkii gudaha ay dowladda inay qabatayba ama waqtiga kala wareegidda xukunka ayaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa xukunka ma aha, waxaan ula jeedaa yani qof walba time baa la siiyey. Marka mandate-ka lagu siiyo oo lagu doorto adiga subaxaa lagu doorto bada waqtigaa ka bilaabmaya. Marka shaqadii loo diray shaqa ahayn buu ku mashquulaya qofka madaxweynaha ka noqday Soomaalida jumhuuriyadda saddexaad. Marka ama dana shakhsi uu aadaya ama kursiga isagoo soo noqon lahaa buu aadaya. Marka waa fashil dhexdii gudaha weeye oo xukunka ah. Marka timekana ma aha, qofku dee 4 sano wax ku qaban karaa. Walow anigu muddadaan dhaliilo lahaa baa 5 sana laga dhigo. Anigu aragtidaan aaminsanahay 5 sano iyo laga dhigo, laakiin waxaan aaminsanahay haddana in fashilku yahay yani wax ay qabanayaan oo aan u cuntamin Soomaalida, oo markuu ninkii xukunka yimaado ama dana shakhsiya ama suu kursiga u soo noqon lahaa ama waxa weeye hebel baa beri igu jiqsiiyey ama hebel baa halka taagan, hogaankii saxda maaha baan aaminsanahay.
Waa garta.
Oo Soomaalida waxa weeye dadka xukunka ugu qabtaa hogaankii saxda maaha baan aaminsanahay. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye aragti leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye karti leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye Soomaaliya oo Soomaalida Soomaaliyeeya oo Soomaaliya dib iskugu soo celiya oo Soomaali waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida waa isku reero, waa isku reer baan aaminsanahay. Soomaalida waa reero, laakiin waa isku reer baan aaminsanahay Soomaalida.
Dad kala fog maaha.
Dad kala fog maaha. Waa dad iska guursada, waa dad isku dhaqana, waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad isku afa.
Hal luqada.
Hal luqad ku wada hadla. Marka waxaan anigu aaminsanahay Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye aragti cad leh oo Soomaaliya intuu isu keenaya war Soomaaliyay. Aniga maanta waxaan aaminsanahay walaalow, haddaan maanta madaxweyne dalka ka noqdo, wixii qabsooma waqtigaas intaa tenamka lagu jiro aan madaxweynaha ka ahay dalka, aniga legacygayga wey. Marka waxaad moodaa madaxdii dalka soo martayba inaynan ka fikirayn wax legacy iyo taarikh inay ka tagaan. Nin waliba uun ku jiqsiye iyo hebel xagguu taagnaa iyo hebel xagguu taagnaa uu ka shaqaynayay. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye aragti leh, hogaamiye Soomaali isu keena, Soomaali waxa weeye dhex fadhiista, intuu meel iskugu keenaya Soomaaliya horta bal wax ku heshiiye. Hadda dastuur bayn qornay 2012-kii oo kumeel gaar ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud intuu soo kacay subax wuxuu dastuurka bedelaya iyadoon heshiis lagu hayo oo maalgoboleedyada maqan yihiin oo dadkii liidka ahaa Soomaalida ahaa ee political liidka maqan yihiin, waa bedelaya. Isagoo bedelaysaa waxaan waa heshiis bulsho Soomaaliya waa ku heshiisay. Haddii la bedelayo Soomaaliya wax ka bedelaysa.
Waaya.
Aragti buu u baahan yahay. Waxaan sameynayaa waxaa weeye ma garanaysaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo cod waan naqaanaa meesha loo maro.
Haye.
Oo waxaa loo maraa waddo saxa. Waxa weeye guddiyadu maamulaya doorashada inay ka yimaadaan waxa weeye dad dee yani meelo saxa ka yimaadaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya ma helin hogaamiyihii saxda ahaa ee ka saari lahaa hubanti la'aanta iyo dhibaatada iyo gaajada iyo fakriga ku jirto, ma helin baan aaminsanahay.
Waa gartay. Markaan u dhimaano wax ka beddelkii dastuurka oo dowladdu samaysay sanadkii hore, waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee khilaafka salka uu ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh mise leedahay xalkeedu wuu raadi doonaa ama waa uu raadiyeyba maadaama waqtigiisa isdabagurayo?
Aniga ima muuqato inuu madaxweynuhu raadinayo xal, laakiin Ilaahay raxmadiisa lagama qusto, laa taqnadu min raxmat Allah. Madaxweynaha oo oday Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inuu ku soo laabto xayndaabka sharciga ah, Soomaalina isu keeno oo yidhaahdo Soomaaliyay waxbaa iga khaldamay intii aan waxa weeye meesha joogay, waxbaa ila muuqday, wixii waa socon waayeen. Waxa weeye madaxweynuhu waxaan ka rajeynayaa inuu oday weeye dib ugu soo noqdo sharcigii iyo xeerarkii dalka.
Doorashooyin bay dowladda ku adkeysanaysaa inay qabanayso. Golaha deegaanka ay sheegeen in bisha soo socota dhammaadkeeda la qabanayo.
Inkastoo guddiga iska jadwal badan yahay oo ilaa iyo haatan hal xile ay ku guuleysteen in ay si sax wax ku qabtaan aanu dhicin, oo 5 goor iyo ka badan waqtigii jadwaladoodii ay kala babedeleen iyo doorashadaas golaha deegaanka xitaa. Marka ma kula muuqataa bilaha u haray dowladda xataa doorashooyinka golaha deegaanka inay ku hirgelin karto, iyadoo khilaafkiina uu halkii yahay?
Aniga ilama muuqato, waana arrin aad iyo aad runtii aad iyo aad uga u khatar badan weeye haddii la isku dayo.
Haddii la isku dayo. Haye.
Soomaaliya heshiis waxay ku tahay, yani waxay qoratay doorasho. Nin intuu marorsado oo yidhaahdo waxa weeye anaa iskugu shubayo oo waxa weeye aniga guddigana qoranaya, sanaadiiqdana meel geysanaya, waa soo arag. Hadda waxaa noogu dambeeyey maanta dhaweeto saddexdii xisbi ee urur ee caynta hogaaminayay oo waxa weeye dee baa misaal noo ah. Waa baarnay bay yidhahdeen, waa aragnay bay yidhaahdeen, waxa wixii baan soo eegnay, wixii wax saxayn ahayn waa noo muuqatay bay yidhahdeen.
Si fiican. Xisbiyadii Samadoon iyo xisbiyada kale oo isdiiwaan geliya oo cabasho qaba.
Xisbiyada Samadoon iyo xisbiyada kale iyo Xaqsoor oo isdiiwaan geliyey oo yidhi iyagu qolada madasha iyo waxay wadaan iyo anagu waa ka duwannahay oo bal waxa meesha lagu hayo waana soo ogaanayna. Waxyaala cajiib kale walaal waxaa ka mid ah aan la yaabay maanta dhaweeto, nin wasiira oo kale wasiirada ka wada xukuumadda, mise wasiir dowle mise adigu wasiirada ka mid ah baa hadlay, meesha ka dhex hadlay.
Waaya.
Wuxuu yidhi soo adduunka wax sax lama hayo, lama arag.
Haye.
Itoobiya misaal ku soo qaatay, iyadoo wada goonaysa Itoobiya buu yidhi baa sida tan iyo la yeela halkan la yeela.
Haye.
Waxaan ku leeyahay waa arrintaas waa kaf inay bahashani fashilan tahayba oo wax fashilan ay tahay wasiirkaas bay ku dayanaya.
Haye. Yacni cid fashilan bay ku dayanayaan.
Maxaa aniga Itoobiya misaal uga dhiganaya? Dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo madaxweynaha mandate siiyey oo waliba laba jeer la doortay, waayo baan u doonaya tuugo iyo inaan magaranaysaa wax doomariyo.
Haye.
Aniga wax cad baan doonaya.
Waaya.
Marka waa hoggaan xumada inagu dhacday shan dadkii sano way ka mid tahay.
Marka hadalkiisa waxaa ka sawiratay nooca waxa la wado.
Nooca la rabo waan u caddeey, wuxuu yidhi adduunka wax sax ma jiraan, adduunka wax sax waa jiraan, adduunka doorasho aan saxayn ma jirto.
Haye. Waa gartay.
Waxaan sheegayaa doorashadu inay ka khatar badan tahay wax walba. Dalkan yar ee miskiinka ah ee waxa weeye hadda la isu keenay ee yani la daalaadhacaya waxa weeye dhibaatada iyo ma garanaysaa majaacada iyo mushkiladaha jira ay ka bateen. Waxaan leeyahay madaxweynow, waxaa intaabka sharciga kusoo laabay.
Waaya. Isla qodobka doorashada markaan isdul taagno, madaxweynaha haatan xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ka soo mid ahaa wixii ka horreeyey doorashadii isagu soo baxay May 2022, dabcan dowladdii ka horeysay waxa ugu weyn isku hayeen waxay ahayd arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod ma dhici karto, waa heshiisna laguma ahan, waa in laga heshiiyaa nooca doorasho dhacaysa, taasoo ugu dambeyn doorasho dadban dib loogu laabtay. Marka haddii isagu uu shalay aaminsanaa fikirka nooca ah waxaan heshiis lagu ahayn in khatar keenayaan, xaggee bay ku adaad is leedahay inuu dib u xasuusto doodiisii shalay?
Waa ayaan darrooyinka Soomaalida haystay ka mid tahay. Yani shalay madaxweyne mucaarad buu ahaa, khaladaadka hadda uu samaynayo waa u muuqdeen, laakiin maanta xukunka fadhiyo waxaad moodaa khaladaadkii inayna u muuqeen, isagoo wixii sahlan yihiin. Marka waxaan odhan karnaa madaxweynuhu wuxuu ku celiyey tiimkii hore waxay samayn jireen uu ku celiyey, waxba ka bedelin muu keenin baan leeyahay, waana ayaan daro.
Waaya.
Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuunan ku celin wixii hore, Soomaali uu isu keeno, wax saxa ka shaqeeyo, doorasho saxa ka shaqeeyo, dastuurka kusoo laabto. Maamul goboleedadan waxa weeye Jubbaland iyo Puntland ee waxa weeye waaweyn ee Soomaalida waxa weeye qayb weyn ka ana inuu la fariistaa laga rabaa oo uu isu keeno oo yidhaahdo waxaasaan walaalo doodaasaan walaalo wadaa ila qaata oo doorashada ah, dastuurkana ka laabto.
Waaya.
Hadduu ku noqnoqdo waxaasoo maanta waqti un baa ka lumaya, waxa waqti ku socdana waa isaga madaxweynuhu. Hadda muddo 5 bilood mise 6 bilood oo hadhay.
Waaya.
Waa ayaan darra maanta. Anugu waxaan aad iyo aad walaalo ula yaabaa oo aad iyo aad fijcisa ila ah runtii qof Soomaaliya oo dalkan soo joogay dhibaatada ka dhacday oo wixii lasoo maray og, oo haddana Soomaaliya intuu madaxweyne ka noqday ama madax ka noqday haddana samaynaya wax waxa weeye ka baxsan qawaaniinta iyo waxa weeye waxii lagu heshiiyey. Waa inuu u naxay dalkan ahayd inuu dalkan waxa weeye u magaranaysaayey uu ka samata bixiya waxaan dhibaatada haystay ahayd. Laakiin haddaynu maalin walba ku celino wixii shalay naga khaldamay, hadda shalay isagu wuxuu ahaa dowladdii hore waxaa sameynaysay buu lahaa, maanta isagaa ku celinayay. Waxaan qabaa Soomaali inay dib u tashato, hoggaan cusub oo waxa weeye oo aragti leh ay doorataan anugu aaminsanahay oo soo dhaweynaya.
Waa garta.
Laakiin waxa weeye in maalin walba wixii lagu celiyo wax macna keenaysa male, waana ayaan daro. Aad baan runtii ula yaabaa waxyaalaha.
Ma aaminsan tahay dowladnimada in aysan weli Muqdisho dhaafin?
Dowladda kolley isteeday iyo de federaal baynu qaadanay, systemka federaalka baynu qaadanay, weli si fiican uma apply garayn oo dalkii ma wada gaarin. Laakiin dee dowladnimada dadka Soomaaliyeed dad dowladnimo jecel weeye, waa dal jecel waxa weeye dad jecel inay dowladnimadooda gaadho, waa dad jecel inay dowladnimo helaan. Runtii aad baan shacabka iyo de ugu warhayaa iyo Iyo dadka Soomaalida ah oo dad sharaf leh, dad waxa weeye ku dhibtooda gurbihii weeye. Marka waxay Soomaalidu jecel yihiin inay dowladnimo helaan. Marka dee dowladnimada Soomaalida kolley dee waxaad moodaa waxaynu ka sheekeynaa hadda oo 25kii sano madaxweynaha Muqdisho yimaadaa inuunan waxa weeye aragtidiisuba ku koobantay Muqdisho keliya, laakiin waxaa loo baahan yahay hogaamiye aragti leh oo bahasha Xamar dhaafiya oo Soomaalida dhan daraf ilaa daraf gaarsiiya baa loo baahan yahay.
In la helo. Waaya. Waxaan u soo laabanaynaa arrinta khilaafkaan aadaynaa. Jubbaland iyo dowladda way kala maqan yihiin, Puntland iyo dowladda federaalkana wax badan ayay kala maqan yihiin, waana arrimaha masiiriga ugu waaweyn. Labadaas maamul taariikhda markaa dib u celino, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeradii ugu weyneed buu hayay intii uu xukun doonka ahaa. Doorashadii Jubbaland oo hore u dhacday oo kale, markii dowladdii hore ka hor timid, waa tii diyaaraddii iyadoo safar uu ahaa marar badan uu ka cabanayay safarka in laga hor istaagayo, oo caleemasaarka uu kala qayb galay Madaxweyne Axmed Madoobe. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamuladan oo mid ka mida ay ku dagaalameen Jubbada Hoose iyo Gedo, maxaa kula talinaysaa inuu xal ka yeelo?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed weeye, madaxweyne jamhuuriyadda weeye, waqtigiisina weli waa walow gabagaba yahay, laakiin waqtigiisa waa haysta. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha inuuna dagaalka sii wadin uu kula jiro maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isagoo waqti ku socdo. Jubbaland hadda mandate cusub bay hadda uu qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
4 sano, 5 sano, maadaama dastuurka cusbeenaysiiyeen.
5 sano cusub, 5 sano cusub buu qaatay dastuurka cusub.
Haye.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denisna mandate cusub buu haysta hadda, 2 sano baa ka tegay, sanad bar baa ka tegay, dhowr sano dambe wax waqti ku socda madaxweynaha.
Haya.
Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha maalin dhow waxaa hor imaan doonta wixii saxda ahayd oo Carabtu waxay yidhahdaan shahri jii qidaam albeyt, bishii soo socoto soo socoto guriga hortiisa imaanaysa.
Waya.
Madaxweynaha 5 sano waxa 4 sano la doortay, afartii sano waxaa waa hadhay bilo. Madaxweynuhu waa inuu xidaabka sharciga ku soo laabtaa, waa inuu si Soomaaliyeysan u eegaa nimankaa saaxiibadiisa ee markaa hadda sheegay, waxa weeye markaa la halgamayay ee markaa uu sacabtumayay, maanta inuu cadow koowaad u arko. Waxaan u haysta anugu aaminsanahay waa ayaan darrooyinka Soomaalida haysta bay ka mid tahay maanta.
Aha. Si fiican.
Qofka Soomaaliga ahi waxaad moodaama inuunu ka fakerayn war maxaa beri kaa dambeeya ee maanta ku fakerayo. Waxaan aaminsanahay madaxweyne oday Soomaaliyeed weeye, oo oday hadda waxa weeye PhD aqoon-yahana, dalka duruuftiisa ogaa, inuu ku soo laabto xayndaabka sharciga ah, waa inuu si odaynimo u fakeraa, waa inuu yimaadaa waxa weeye dastuurkii iyo doorashooyinkii wax walba laga heshiiyaa oo iyadoo heshiis leeyahay doorashada la galaa baan ugu aaminsan.
Si fiican. Bilaha u harsan haddii uu taa ku dhici waayo ka waran?
Bilaha u harsan wallahi khatarteeda leedahay walaa, dalku meel khatar u aadayaa oo Soomaali dee kolay way tashan doontaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh laba teeran buu xukunka Soomaaliya nasiib u yeeshay, sidii loogu baahnaa ma sameeyey?
Wallahi madaxweynuhu dee kolley madaxweynuhu buu yimaadaa, waxbuu garanaysa taayirka waxbuu ku rogaa, laakiin laba goor buu isagu noqday hadda madaxweynaha.
Laakiin se laba goor waaye. Aha.
Marka waxaan aaminsanahay wax badan oo hadda la odhan karo waxbuu qabtay oo waxbuu ma garanaysaa magaciisii aniga uma muuqato, waayo Soomaaliya hadda waxaan ka sheekeynaya Carta 25-ka sano ma aaminsanin inuu hogaamiye sax oo Soomaaliya weli heshay.
Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay hogaamiyaasha Soomaalida soo maray 25-kii sano soo maray inay waqtiga ka lumiyeen Soomaalida, ayna wax faa'iida u qaban baan aaminsanahay anigu.
Marka waqtigaas waxa ka lumay, maxaa ka mashquuliyey?
Waxaa ka mashquuliyey waxa weeye ama dee dana shakhsiya ha ahaato, ama iyagoo khibrad yari ah ha ahaato, ama iyagoon hoggaankii saxda ahayn ha ahaato, ama ha noqoto iyagoon aaminsanayn wax laga siiya inay ka tagaan oo madaxweynuhu iska noqday. Madaxweynuhu barnaamij leeyahay siyaasiya, waa inuu leeyahay waxa weeye aragti dalku maamulayo, waa inuu jeclaysiga iska daayaa, waa inuu gurbeysiga iska daayaa. Madaxweynuhu baa laga rabaa, madaxweynaha jamhuuriyaddu. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa laga rabaa inuu noqdo oday Soomaaliyeed oo Soomaaliya la fadhiisto. Ma kama muuqato madaxda Soomaaliya soo martay 25-kii sano, nin waliba waxa weeye gidaar cidlaa darbiga madaxda kula dhacay.
Haye.
Laakiin Soomaali waxaan aaminsanahay doorashada soo socota inay doorato qof Soomaaliya oo nabadoona oo Soomaali dhex fadhiista, Soomaalina mushkiladaha haysta ka saara.
Waaya.
Mar waxaan aaminsanahay Soomaali oo meelahaas ku soo laaban Soomaaliya, yani waxyaale 25 sano waa waqti badan weeye.
Oo meelo hoosaan ku soo laaban.
Hadda waddanka la Ciraaq walaal iyo waddanka Libiya la yihahdo iyo Suuriya, wadamadii in badan bay naga dambeeyeen burburaan, haddana dib bay u kameen hadda oo soo doorashaa ka dhacday.
Waaya. Oo Ciraaq iyo Suuriya doorashaa ka dhacday.
Oo waxa weeye waxaan odhan karnaa hadda waddanka la yihahdo Ciraaq oo kale aad baan akhbaartooda la socdaa. Nin hadda waxaa haysta injineer oo November doorasho gelaysa, muhandis Maxamed Shiica Suudani oo wasaare ka ah, madaxweyne leedahay, laakiin wasaaraha active iyaga. Yani waddanka suu dhismayo Ciraaq, Baghdad weliba waddanka waxay noqotayba dee
Iyo Daacish wax yar kor ka adkaaday.
ka adkaaday waa aragti Soomaalida. Marka waxaan aaminsanahay waxaa meesha ragaadiya Soomaalida aragti la'aan. Qofku waa la dooranayaa, filo Soomaaliya fadhiisanayaa, kafeegiisa niman saaxiibadiisa la cabaya, waxa aragtiya oo Soomaalida uu leeyahay ma jirto.
Haye. Waa gar.
Soomaalida waxay u baahan tahay saasay u socotaa Soomaalidii, hogaamiye xaggaa geeya Soomaalida u baahan tahay, ku dhiirada oo ku dhaclay u baahan tahay Soomaalida oo Soomaaliya oo waddankan warkiisa iyo xalkiisa ayaa loo baahan yahay.
Waa gar. Waaya, gabagabada waraysigan kusii dhownaa barnaamijkeena. Muqdisho waxaa weli ka taagan kheylo dhaanta dadka taagta daran oo dowladdu kaga cabanaya barakacinta joogtada ah. Xaafado horle baa imanka la galay, horeyna in ka badan 50 goobood oo aagag ah ayay howlgalladu ugu dhaceen oo dadkooda dhiban yihiin oo idinka siyaasiyiinta kula kulmayay Muqdisho. Dhulkaasi danta guud hal goob oo ka mid a dadku waxay warinayaan inaanan xarun dowladeed loogu adeegin. Waa goobihii dadka laga saaray oo kadibna ganacsato iyo shakhsiyaadka lagu wareejiyey, oo meelaha qaar haatan shacabkii iyo dadkii la siiyey isku dhegan yihiin, oo maalin walba shacab iyaga oo jiingadaha ka fiiqaya lasoo duubo. Barkicintan maxay kula muuqataa oo u muuqataba yacni mashruuc aan dhammaad lahayn?
Walaalow, waa mushkiladaha aan hadda ka hadlayna Soomaalida haysta ka mid tahay. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad runtii de Soomaalida intii damiirnana dhibaysa. Aniga si shakhsiya iyo si group ahaan iyo madashu intaba waa ka hadashay, intaa waa ka qaylinaysaa, oo waxaad moodaa arrintaas hadda ay noqotayba dee doorasha awar laisku haystay, haddana dhulkii iyo danta guud iyo shacabkii barakicintiisa laisku haysta aad moodaa.
Sa.
Arrintaas waa arrin aad iyo aad runtii u ah foolxumo. Waxaan uga digayaa dowladdana inay ku sii socoto. Dowladdu dhulka danta guuda ay leedahay annaga iskale, dowladda iskale.
Sa.
Waxaa laga rabaa dadka hadday ka saarto danyarta Soomaaliga ah, Soomaalida ah, inay meelo kala keysaa laga rabaa. Dowladdu iyadaa dadka aabba iyo hooyo u ah. Anigu waxaan aaminsanahay dowladdu in dowladnimadu inay tahay hooyo iyo aabbe. Dowladdu marka waxaa laga rabaa hadday tiri meeshan waa u baahan inay meel kale dadka geysaa baa laga rabaa. Laakiin in la sida dastuurka qabo.
Sida dastuurka qabo.
Laakiin dadki in la barakiciyo masaakiinta mana aaminsana anigu qof dadka Soomaaliga dad qabla weeye. Ma aaminsana anigu qof Soomaaliya meel hadduu ka maarmayo Soomaaligu, ma aaminsana Soomaali baa deganaan lahaa meesha. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu inay waxa weye arrintaa ka waantoodo. In badanna waa ka hadalnay, waana arrin wax booga oo Madaxweyne Xasan Maxamed dowladdiisa boog ku ah arrintaas. Waa arrin
Masawir aan kaba gudbinaysaa in 25 sano kadib madaxweynaha uu Carta dabaaldeg u joogo, arrintan aa ka dhawaajisay shacabkii la kulmayaan.
Wallahi waa arrin waxa weeye, waa arrin aad iyo aad u fajiciso weeye, waa arrin foolxumo ah. Waxayna soo xumaynaysaa xukunka madaxweynaha iyo teeramkiisii iyo waqtigiisii uu madaxweynaha bay aad marka la isku eego waxa weeye de 5 sano ka bacdi iyo isagoo laba jeer madaxweyne soo noqday iyo arrintan dhulka taagan iyo arrintan mushkiladda dastuurka, arrintan waxa weeye doorashooyinka waxaan taagan oo dhan madaxweynaha wax boog ku noqonaya.
Marka laisku eego.
Marka madaxweynaha waxaan leeyahay kusoo noqo xitaabka sharciga.
Marka taariikhda baalmugdi ugu qormaysaa dhacdooyinkaas.
Waa dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin taagan oo loo baahan yahay madaxweyne inuu xalliyo inta waqti yar waqtigiisa u hadhay, waana waqtigiisu waana yaryahay runtii. Laakiin waxaan rabaa inuu odaygu yidhaahdo war dabal dib Soomaaliya waxa weeye aan iskugu noqdo haddii laga helo isaga weeye. Laakiin waxaan aaminsanahay arrintaas waa arrin boog ku ah madaxweynaha muddo xileedkiisii hadda ugu dambeeyay uu ku jiro. Madaxweynaha waxa laga rabay waa kala fogeysay shacabkii.
Asagii shacabka way kala fogeysa.
Madaxweynaha waxa laga rabay maadaama uu time fiican helay oo 4 sano ah inuu wixii ka dhacay ee khaladaada ee 4-tii sano hore laga tirsanayay inuu dib u saxaa laga rabay. Lama rabin inuu meesha kasii bilaabo. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa oday Soomaaliyeed weeye inuu waxa weeye intaaba u hadhay dadka Soomaalida masaakiinta barakicinta ka daayo ama uu meelo ugu bedelo dadka barakicinta ka daayo xaydaafka sharciga dastuurka kusoo laabto.
Farqi caynkee baa u dhexeeya madaxweynaha yacni xigtadiisa ama wixii isaga awlaadiisa ah in ay noloshu u saxan tahay oo hantidii qarankana dabcan laga biilayo, iyo muwaadinka Soomaaliyeed ee barakicin, waxbarasho la'aan iyo sidoo kale cadaalad darro la kulmaya iyo hadalkiisii ugu xumaa, farqi caynkee baa u dhexeeya Soomaaliya oo Afrika ku taal?
Waa arrin ayaan darro ah. Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan, aniga Maxamed Injineer Beyle ahaan, maanta markaan madaxweyne ahay carruurtaydu inay faraxsanaato waxaa iga muhiimsan carruurta Soomaalida inay faraxsanaato. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuun carruurtiisa iyo faamiligiisa iyo farxaddooda ka fekerin. Qofkan Soomaaliga ah ee ilmahaaga waxbaad bartay oo hore u soconaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee mar haddaad madaxweyne noqoto Ilaahay baa aabbo iyo hooyo u tahay.
Udhexeysa.
Marka waxaa laga rabaa marka in farxad gelisa carruurteeda wax ka fiican carruurta kale Soomaaliyeed inay faraxsan tahay, inay waxbarasho haysato, inay caafimaad haysato, inay hooy fiican haysato waa ka fiican. Marka madaxweynaha waxba tari mayso carruurtayda waxbaratay iyo carruurtayda waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye waxbarasho fiican haysato iyo waxba tari mayso. Madaxweynaha waxaa u fiican inuu ummadda Soomaaliyeed ka fekero si uga saari lahaa dhibaatooyinkan haysta, waxbarasho la'aanta, caafimaad darrada, waxa weeye jahliga, dhibaatada uu ka saaro weeye oo dadka uu sameeyo meelaha ay waxa weeye.
Waaya. Gabagabadii madaxweynaha Maadaama laba taran xukunka soo qabtay dowladdiisii hore, intuusan madaxweyne noqon ka hor, isagoo urur bulsho hogaaminaya ayuu biyaha dabcan ka dhuri jiray wadada garoonka loo maro, oo ilaa iyo hadda markuu roob do-o dadka safarka kuwa soo degaya kuwa baxay ku dhiban yihiin. Tiramkiisa horena ma hagaajin, iminkana madaxweyneedkiisa marka labaad gabagabo ka yahay. Meesha xaalkeeduna waa sideedii, oo markuu roob xoogan yimaado xaalka siduu kusoo laabanayaa. Marka maxay ka dhigan tahay waxqabad sheegashada madaxweynaha iyo xaaladaas aan ka hadalnay oo arrinta meesha ka taagan biyo fadhiga?
Waxaan isleeyahay anigu walaalo aragtideeda waa aragti la'aantaan sheegaya Soomaalida haysata Ha, waayo qofka Soomaaliga markuu madaxweynaha noqdo wax hogaa wax ma garanaysaa ayay aragtiya oo Focus la saaro oo kama haysto wadooyinkii yaa kaaga shaqeynaya, injineeradii waddooyinka shaqeynayay, caafimaadkii, waxbarashadii, xanaanadii xoolaha, beer, yani wax aragtiya kama leh.
ay ku jirtaa. oo focus la saaro.
Waxyaalaha qaar waxaa cajiiba markaad dhulalka Soomaalida tagtid oo jamhuuriyadda ku dhex jira Soomaalida, meel baa la oranaya waxaa ka taliya maamul hebel ama hebel baa ka taliya, wadooyinkeeda waa baaba, wax ka jiraa ma jiraan, dadku waa isku dhibaataysan yihiin. Hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu soo aroortii soo baxo, inuu waxa weeye ku kontaroola dadka shaqada u dhiibtaa laga rabaa. Maaha inuu yidhaahdo hebel baa shaqada ii wada, maaha hebel wasiir hebel maaha, waa inuu ku kontaroolaa hogaamiyuhu, isaga Ilahay kala xisaabtamaya. Anigu aaminsanahay isaga Ilahay kala xisaabtamaya. Marka waa aragti la'aantaan sheegayay, wax aragtiya lagama haysto. Madaxweynaha noqday, madaxweynaha noqotay maaha inaad sur xiritid oo diyaarad raacdid maaha.
Marka waa bakhtiyaanasiib ku tijaabi ah shaqooyinka dhan.
Waqtina Shaqooyinka dhan. Waxaa laga rabaa hogaamiyaha inuu la xisaabtamo waxaa waddooyinka dhisayay. Dad baa odhanaya maya waa kan oo hogaamiye cid maaha, anaa madaxweyne ah, anaa Soomaali, anaa legacy iskale. Haddii waddada lambar 4 haddaan madaxweyne noqo saa ahaato, de waxa weeye markaan waxa weeye waqtiga dhamaadana saasaa laygu canaananaya. Laakiin waxa hadday wanaagsanaatay, hadday xumaato, taariikhdeeda anaa iskale. Marka anaa laga rabaa inaan kala xisaabtamo, ma aha inaan hebel marka waa aragti yaraanta sheegaya wey Soomaalida hoggaankeeda ku dhacay 25 sano ee darrada haysata wey. Marka wax aragtiya kama leh xukunka, wax aragtiya kama leh inuu madaxweyne ahaada mooyaane magaca.
Maxaa kula talinaysaa marka?
Waxaan kula talin lahaa Waxaan kula talin lahaa madaxweynuhu inuu waxa weeye waddada sharciga ku soo laabto, inuu waayo-aragnimo badan ka helo.
maadaama waqtigiisa uu sii dhammaanayo.
Mar hore uu doorasho qabtay, doorashadii uu qabtay oo kale inuu waayo-aragnimo badan ka helo, inuu Soomaali isu keeno, inuu waxa weeye wixii wax ka fiican 2020kii doorashadii dhacday doorasho ka fiican dalka ay ka dhacdo, inuu oday Soomaali noqdaa laga rabaa inuu waxa weeye.
Ma laga yaabaa maadaama Jabuuti uu haatan dabaaldegii 2025 uu joogo wixii Carta in uu dabcan madaxweynaha qalbi usoo qaboojin karto isagoo sidii hore ka duwan idinku soo laaban karo?
Waa macquul oo dee kolley madaxweynuhu oday Soomaaliyeed wey oo dee ma wada xumo oo ma wada bahalkiisna. Kolley waxaan malaya Ilaahay inuu mar un ku soo celiyo waddadii saxda ahayd. Waan ogyahay dee kolley meeshuu gaari karo isaga laftiisu, waayo madaxweynihii weeye, dalkan duruufaha ku gadaama buu garanayaa, magaalada Muqdisho waxa haystuu garanayaa, markuu banaanka u baxo waxa jira uu garanayaa, hadduuna Okuyaala garanaya hadduuna xidhanaya wuu ogyahay kolley wax duruufaha dalka jira.
Marka xaqiiqa waa ogyahay.
Marka madaxweynayaashu markay xukunka qabtaan Soomaalida markiiba waa xaggan aan qabanaya, xaggan ka dhacaya, xaggan ka dhacaya, waa aragti la'aanta sheegayay. Marka dambe waxay kusoo laabtaan waxa weeye inuu yidhaahdo bahasha ila qabta.
Maxaad ula jeedaa hadduusan okiyaale gelin ama cagaar xirneen?
Dee yani madaxweynahan
Duub buu meel kale ka arkaa. Hadalkaas saas miya?
Yani madaxweynahan ahay, wax walba waa samayn karaa, waqti baa lee doortay, mandatekeyga baan haystaa. De hadda waxaan leeyahay madaxweyne mandatekiisuna waa gabagabo, waddankana shaqooyin badan buu u baahan yahay oo yaallo oo dayacan. Marka okuyaalaha hadda markii hore u xidhnaaya ahaa wax walba waa qabsan karaya, nin walba shaqo baan kaga siinaya, waa soo dhamaata umalanaya maanta, oo maanta waxay hor taallaa 5 bilood baa isagana 6 bilood baa u hadhay. Soomaalina waa eegeysaa, waqtigiisana waa ka dhamaaday. Marka okuyaalaha gelin karta iska saaro, inuu xidho waxa weeye okuyaalihii Soomaalinimada ahaa ee dalkanna waxa weeye uu u naxo, dadka Soomaaliyeedna uu u naxo.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeennimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti aan qodobadan ka soo hadalnay fikirkaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.